Garyaqaan Cabdiqani Maxamed Xuseen Mandela oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta manuu la hadlayay telefishinka Somali News ayaa waxauu xisbigiisa Wadani uu ka tirsan yahay uu ka difaacay eedeymo uu sheegay inuu ga yimida xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haya. Garyaqaan Cabdiqani Maxamed Xuseen Mandela oo hadalkiisa sii wata waraysiga gaarka uu siinayey telefishinka Somali News ayaa sidoo kale eedeygu cuslaa ku ganay xisbiga Kulmiye, waxaana yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. 18-kii Oktoobar waxaa maalmihii u dambeeyey dhegahayga ku batay xisbiga ka habaabay dhabbada dimuqraadiyadda ee Kulmiye oo ku dhawaaqaya Wadani waa xisbi qabyaalad ku ololeynaya. Cajab, bal miyuu isku fiirsada oo uu arko sida uu u muquurtay badweynta lidiga ku ah xisbinimada iyo dhismaha xukuumadda mustaqbalka? Markaan arko Kulmiye oo qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda iska fogeynaya, waxaan xasuustaa beydad ka mid a maansadii Dulmi Nacab ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ee ahayd: "Dhidar doori lagu yidhi dabcigaaga bahalnimo, hadalkaasi kama dego." Kulmiyo maada ah kareernimo ka hadla, hanaankaaga iyo hogaamintaada ayaa ka hiraabta harada qabyaaladda kana huleela hoyga qarannimada. Hanka iyo hiraalka dowladnimada ayaad hadhcad haybadiisa iyo milkihiisa hoos u dhigaysaa oo aan hanqalka ku haynaa hadmay sidan dhaamayaan. Mar kale waxaan dhugtaa maansada Dulmi Nacab anoo dheehanaya garhwadaanka Kulmiye, oo waxaan hadal iyo howraalba ku gooyaa: "Shirdaceed nin lagu dhalay shirdigaalka uma bogo." Shirinta iyo safarada odayada iskaga kala gooshaya dalka adigaa bilaabay, balse maad filin waxaa ummadani kaa filaysay. Adigoo ah xisbi xaakimka dhalayna xukuumadda talada haysa, waxaad ku guuldaraysatay dhaqaajinta geediga dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorasho xilligeega ku qabsoonta, adigoo khilaafaya mabaadi'da xisbiyada, xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka iyo dastuurka aftida xorta ah hantiyey. Waxaad la shar imanaysaa jeegaan, jilibyo iyo jifooyin isbaahaysta oo lafjab ku ah jiritaanka qarankan ku naaloonaya wadajirka. Kulmiye, shacabkani isbeddel iyo nolol bay u baahan yihiin. Adigoo talada hayo muddo 7 sanno ah, ummaddani ma arag oo maxkamad looma soo taagin hal qof oo lagu eedeeyey lunsiga iyo kutagrifalka hantida qaranka, isagoo musuq maasuqa dalka ka jira xadhkaha goostay. Ummaddani waxay u helan tahay cid ka saarta habka iskudunoolaanshaha, dulmiga iyo kala sarraynta muuqaalka nolosha ee xisbigaagu baday. Waa Kulmiye. Shacabkani wuu ku tijaabiyey, mar labaadna kuguma taamayo ee ka daafaanka iyo tookha, waad ka tegaysaa.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.